Guddoomiyaha ururka qareennada ee Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ayaa dhaliilay hanaanka loo soo agaasimay shirka qorshaha 5ta sano ee soo socda ee cadaaladda iyo garsoorka oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo qorshe loogu sameynayo cadaaladda iyo garsoorka, balse shirka maanta furmay iyo muddada loogu talagalay in lagu naaqisho amaba lagu falanqeeyo caqabadaha iyo baahiyaha hortaagan waaxda garsoorku inaanay macquul ahayn. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in baahida qorshaha 5ta sano ee soo socda ee bulshada iyo guud ahaanba garsoorku ay qabaan ay muhiim u ahayd in diyaarintiisa ay qeyb lixaadle ka qaataan waaxyo muhiima oo ka mid a guud ahaanba hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah ee ku shaqada leh arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee ay ka mid yihiin ururka qareennada Somaliland, wasaaradda cadaaladda, ciidamada biliiska iyo asluubta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo dhammaantoodba ay daruuri tahay inay qeyb ka ahaadaan arrimaha lagu toosinayo amaba qorshaha loogu sameynayo garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan maqlayay siduu Dariiqa Xasmo sheegay shirweynihii garsoorka oo ka furmay muxuaha Maanso Hotel Mansoor. Waa wax fiican runtii in shirweyne garsoor, muxuu ahaa, istiraatiijiyad garsoor la qabto, oo waxay kutusaysaa oo laleeyahay madaxweynaha kasoo qaybgalaya lagu yidhi, waxay kutusaysaa ahmiyad inuu siinay maadaama madaxweynuhu kasoo qaybgeliyay imaantinka meeshaasi oo imanaya, oo dee intention cadaaladii in la danaynayo in cadaaladii ay dalka ka jirto ayay muujinaysaa, oo waanu kusoo dhaweynaa taas. Laakiin waxaan leenahay waa kuma filla in laba cisho istaraatiijiyad garsoor lagu soo koobo, kuma filla in isla hal hay'ad oo iyadii loo samayn lahaa waxa inay keligeedun diyaarso, kuma filla. Caqabado badan baa waddanka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkaa badan qaar maxkamadaha ka mas-uula, qaar booliiska ka mas-uula, hay'adaha sharci qaar qolo waxay ka mas-uul tahay. Annagu rool baanu ku leenahay oo weliba aanu badeyno dadka xogta u badan hayaa inay tahay looyarada gobol kasta ha joogaan, amba Boorama ha joogaan, amba ha joogaan Laascaanood ha joogaan, amba ha joogaan meel kale. Labada cisho kuma filla, waxay u baahan tahay in qodaxda laga guro wax badan. Dhowr jeero horaa shirweyne garsoor la qabtay, laakiin runtii ma suuro gelin oo si sidii loo baahnaa uma fulin. Haddana wixii la dedejiyaaba ee la yar bahalayaaba waxaa ka imanaysa inaan wixii sidii saxdaha u wada fulin. Waxaa loo baahan yahay kulleyba kulley in laga xoog looga fiirsado oo garsoorayaasha gobollada ka yimi la dhegeysto xataa, oo waqti la siiyo lagu dhegeysto. Qaar baa Laascaanood ka yimi, qaar baa waxay ka yimaadeen Boorama, qaar baa Seylax ka yimi, qaar baa meelo fog ka yimi. Dadkaasi maalin walba dhibaata la kulmaanaya barun xeeraantii baa ka timday, maxaa ahayd, Caynabo waxay ka yimaadeen. Dadkaasi in la dhegeysto ayay u baahan yihiin oo xogta ay hayaan soo gudbiyaan si looga sameeyo wax. Waanay wada joogaan saan filayo kulley. Markaa kulley anigu xog ahaan horena wax waan u diyaarinay, imikana waa noo diyaarinay, waxaana waanu soo gudbin doonaa kulley xukuumadda waanu soo gudbin doonaa insha Allah haddii ka dhigo. Anaga maanta loo sheegay SONSAFna maaha, waxba kama oga oo sharci yaqaano maaha. SONSAF sharci yaqaano maaha oo ma haystaan, waxba kama garanayan garsoorka. Laakiin iyagu haddii qabaqabiyaan dhaqaalaha bixiyaan de waa okay, waan ku mahadsan yihiin. Laakiin ma aha dadkii professionalka ahaa kulley dee waxaad xogta laga weydiin lahaa maaha. Ururkan hadda lama soo xidhiidhin kulley, oo dee ciddii joogtay, cid gabaraa joogtay, gudoomiye ku-xigeen baa joogay, xoghayaa joogay, xubnihii kale ururadaa joogay.
Ururku xaq uma u lahaa in lala soo xidhiidho, wax laga weydiiyo muddada soconay, talooyin badan.
Roolka cadaaladda waxaa ka mas-uula qareenada, maxkamadda ka mas-uul maaha. Meel bay fadhidaa loogu keenaa wax.
Guddoomiye Maxamed Maxamuud Xaashi Timo waxa uu farta ku fiiqay in qorshahani uu yahay mid ay habboon tahay in lagu jaangooyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka xaqiiqda ah ee ka jiray cadaaladda iyo garsoorka marka loo eego shantii sannadood ee aynu soo dhaafnay, islamarkaasina ay habboonayd in si heer qaran ah looga wada tashado qorshaha ku talagal ee shanta sano ee soo socda. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay guddoomiyuhu sida uu dhigayo qodobada 56aad, 57aad, 58aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24 in ay garsoorka lagama maarmaan u tahay inay sanadkiiba hal mar yeeshaan shirweyne lagu naaqishayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira.